Arrintaa waxaan uga jeeday nin walba xiniyihiisuu fuulaya hadduu sharcigu shaqayn waayo oo xeerasha lagu dhaqmi waayo qaranka, waxa weeyaan xeerashaa dadka u dhexeeya oo kala haga. Waxa weeyaan xildhibaanka halkaasaa laga qabtay iyadoo totally wax sharciga loo raacay. Anigana berri baa lay qabanaya. Markaa intaan la i qaban, dee waxa weeyaan inaan xiniyaaga fuulo oo saddex qori baa gurigayga yaal. Saddexdaa qori intoon sifee saddex ilmaadarrada u dhiibaan gaariga xagga dambe saaro. Bal markaa ninka laba xiniinyoodlihii ha igu soo dhacee.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa deegaanada gobolka Awdal. Hadduu xildhibaanku sidan usii xidhnaado, sharciyaddana aad sidaa sheegaysa loo baalmaro, maxaa gobolka Awdal u yaala?
Gobolka Awdal waxa uga yaala haddii uu xildhibaanku broseska sharciga ee maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayn waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan, xidhnaana maayo xildhibaanku. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo golaha wakiilada oo saaka qaaday tallaabo qurux badan oo soo jiidasho leh oo sharciga waafaqsan. Waxa weeyaan goluhu, waxaan ugu mahadnaqayaa golaha, maalintii hore waxay laaleen eeddii loo soo jeediyey ee xasaanadka qaadka ahayd xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayay cod gole ku laaleen. Maantana waxay laaleen mar labaad warqaddii dalbashada xadhigga xalaalaynta ahayd ee xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf oo ay sheegeen inay waxba kama jiraan tahay, inaanay wax raad iyo saltoona lahayn ay tahay, sharcigana xadhigga xildhibaanku uu baalmarsan yahay. Taasi waa mahadnaqa mudanayaasha. Ta kale waxaan doonayaa inaan hal eray ka idhaahdo xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Sida aan wada ognahay, xadhiggaasi wuxuu ahaa xadhig qafaalashaah oo laga afduubay mudanaha isagoo ka soo degay airboortka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxa weeyaan wax sharci oo haba yaraatee loo marayna aanay jirin. Waxa weeyaan qodobka 49 ee dastuurku wuxuu odhanayaa mudanaha waxa la qaban karaa keliya isagoo faldembiyeed gacanta kula jira. Wax faldembiyeedahoo uu gacanta kula jiray oo meeshaa yaallayna may jirin. Waxaa sidoo kale la sameeyey in isaga oo maro madow madaxa loo geliyey jeelka Madheero loo gudbiyey. Sharci qodobka 79 ee dastuurka ayaa caddaynaya mudanaha haddii la qabto isagoo faldembiyeedka kula jira faraha, waxa weeyaan waa la xidhayaa, waxaana lagu xidhayaa xafiiska CID-da, dabadeedna dalbasho ayaa looga doonayaa golaha in tallaabada loo sharciyeeyo. Tiimay dhicin. Waxaa qodobkaasi kaluu sheegayaa haddii la qabto mudanaha inaan la geyn karin jeel, sidoo kale inaan maxkamad la horgeyn karin ilaa laga helo ogolaansho golaha wakiilada, iyadoon midnaba laga helin. Marka horeba aanay jirin sidoo kale faldembiyadu gacanta kula jiro airboodkaba uu ka soo degay ayaa haddana Madheeraa loo gudbiyey, cidna lalama sheekaysan. Marka halkaa waxaa ka muuqata in xildhibaanku aanuu xidhnayn qaranka, sababtoo ah qarankani xeerar iyo shuruuc buu leeyahay, brosees loo maro xadhigga mudanaha ayaa jira. Haddii uu xidhan yahay qarankanoo qaranku Jamhuuriyadda Somaliland uu xidhay, waxa weeyaan broseskii sharci baa la mari lahaa. Waxa weeyaan wuxuu u xidhan yahay mudanuhu koox aan la garanaynin. Laba unbay iminka taagan tahay maanta. Maalintii hore waa tii xasaanadka qaadkii goluhu daadifeeyey ee uu ka dhigay waxba kama jiraan, maantana tii xadhigga ayuu waxba kama jiraan ka dhigay. Laba unbaa taagan. Kow, in maanta intaana cadeeddaasi dhicin mudanaha la soo daayo oo loo soo celiyo, ma garanaysaa, xorriyaddiisii, iyo in sidaa aan sheegayo uu koox u xidhan yahayoo kooxdaas haysato, kooxdaana cidda ka soo daynaysa sharci iyo nidaam noqon maayo, koox buu noqonayaa. Arrintaa waxaan uga jeeday nin walba xiniyihiisuu fuulaya hadduu sharcigu shaqayn waayo oo xeerasha lagu dhaqmi waayo qaranka, waxa weeyaan xeerashaa dadka u dhexeeya oo kala haga. Waxa weeyaan xildhibaanka halkaasaa laga qabtay iyadoo totally wax sharciga loo raacay. Anigana berri baa lay qabanaya. Markaa intaan la i qaban, dee waxa weeyaan inaan xiniyaaga fuulo oo saddex qori baa gurigayga yaal. Saddexdaa qori intoon sifee saddex ilmaadarrada u dhiibaan gaariga xagga dambe saaro. Bal markaa ninka laba xiniinyoodlihii ha igu soo dhacee. Waxa weeyaan taasaan uga jeeday, wayna dhacaysaa haddii sida yaynaan boobin. Haddii madaxweynaha yaa sharciga ilaaliya, hadduu madaxweynuhu sharciga jebiyo, ma anigunbuu qabanayaa sharcigu?
Qaban maayo anigana. Anu waxaan ku ahay xildhibaan sharciga, isaguna xildhibaan wuxuu ku yahay madaxweynaha. Waxa weeyaan haddii aan sharcigii meesha laga saaro, dee qarannimadiibaaba markaa cidhiidhi gelaysa. Aad baad mahadsantay.
Waad u yeedheen saaka xeer ilaaliyaha guud, waad u yeedheen ka gol ahaan, wuu soo ajiibin, waad ka hadasheen. Hadda ka warran arrintaa yeedhmada, maxaa ujeedada aad u yeedhaysaan ay leedahay?
Horta waxay ahayd dee inaan wax ka weydiinno. Sida aad ogtihiin, xadhigga xildhibaanku wuxuu ka bilaabmayaa oo bays u ah waxa weeyaan golaha wakiilada in ogolaansho looga helo. Golaha wakiiladu wuxuu ogolaansho ku bixinaya ama ku diidayaa in wax cad la soo hordhigo oo dembigii mudanuu faraha kula jiray meesha la keeno. Waxa weeyaan wax alla wuxuu inaan intaa weydiinaan horta doonin inaanu wax sharciya iyo wax magaranaysaayey lagu hayo xildhibaankaasi oo aan ahaynin sidaan sheegay afduub aan ahayn oo meesha lagu hayo inaanu jirin. Wuu diiday in xeerlaha inuu golaha hor yimaado. Waadna u joogteen oo dee waad arkaysa ka saxaafad ahaan. Taasina waxay caddaynaysaa in aanu wax haba yaraatee caddayna oo sharciga waafaqsan oo loo hayaa xadhiggaa mudanaha aanay jirin ee uu kooxu xidhan yahay.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa deegaanada gobolka Awdal. Hadduu xildhibaanku sidan kusii xidhnaado, sharciyaddana aad sidaa sheegaysa loo baalmaro, maxaa gobolka Awdal u yaala?
Gobolka Awdal waxa uga yaalla haddii uu xildhibaanku broseeska sharciga ee maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayn waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan, xidhnaana maayo xildhibaanku.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.